أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 15aad ee barnaamijkeenii Lataa'if Qur'aaniya fi Mafaatiix Tadabbur Macaani Alqur'aani Alkariim. Maanta biidn illahi tacaala aayad icjaaz cilmi aada iyo aada cajiib u ah, kuna jirta Suuratu Yaasiin, dhammaadkeedna Allah subxaanahu wa tacaala ku xusay, ayaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka iftiimin doonaa. Aayadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: bismi illaahi araxmaani araxiim. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. Aayadda marka koowaad waxay tilmaamaysaa mid ka mid ah nimcooyinka Alla subxaanahu wa tacaala oo insaanka bini aadamkan ah ee al insaan uu Alla subxaana wa tacaala ugu deeqay nimcadaas, oo ah waa geed ashajar alakhdar, geedkaasoo insaanka uu ka faa'iidayo marka hore inuu miro uu ka gorto, marka labaad oo uu harsado, marka saddexaad oo uu qoryo uu ka suubsado, maaragtay uu dab uu ka shito, mar kale dhuxul uu ka suubsado, sidoo kale uu maaragtay dabka uu ka shito, mar kalena alwaaxyo uu ka suubsado, alwaaxyadaas sida kuraastii iyo sariiraha iyo waxyaabaha guriga looga baahan yahay aqabka inta badan lagu suubsado, warqadaha waxa lagu qoro sidoo kale asal ahaan qayb ka mid ah geedaha nooceeda laga suubiyo, iyo faa'iidooyin fara badan oo lasoo koobi karin geedkaas oo ku sugan ashajar alakhdari. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu husay faa'iidooyinkaas, wuxuuna yihi: alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Aayadaa ka horeysay qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin caliim. Gaalada markay dhaheen markaan dhimano oo aan baaliyowno, maaragtay hilibkii uu baxo meesha ka baxo, lafii keliya ay soo haraan, sidee loo soo nooleyn kara bay dhaheen. Markaas waxaa lagu yidhi, waxaa ku dhahdaa kii markii horebni abuuray ayaan isoo nooleyn doono oo lafiina isu keeni doono. Waa kii haddana Allah oona soo nooleyn doono, kii ka yeelay geedka cagaarka ah oo hadda aa ujeediin maanta harsanaysaan, mirihiisna cunaysaan, ee caleemihiisna cagaarka ah, hadhowna aa ka dhigin doontiin naaran fa idaa antum minhu tuuqiduun, oo qoryihi aan sheegno oo maaragtay dabka aa ku shidanaysaan. Wax yar ka hor wuxuu ahaa geed cagaaran, biyo markuu weeyo ama marka lasoo gooyo banaanka yani uu yaalo oo qaleelo, wuxuu isku bedelay dab. Geedkii cagaarka ahaa allihii kasoo dhex saaray dabkaas oo maanta wax ku shidanaysaan oo cuntada ku karsanaysaan ayaa maaragtay allahaasaan soo nooleyn doona. Waxaa ii muhiimsan marka naaran inaan dul istaago. Naaran hadda dadka markay ay fiirinayaan waxay usoo qaataan ama ay ka fahmayaan kaliya dhinaca fahamka kooban ah qoryaha aan sheegnay oo dabka laga shito ama dhuxul markii isku bedelo. Laakiin maanta guryaha waxaa lagu shitaa dabka inta badan waxaa loo garanaya cooking gas ama gaaska waxa lagu karsado. Gaaskaas weligaa ma isweydiisay asalkiisa halkuu ka imaaday? Gaaskan waxaa kasii horeeyey stovekii dadka isticmaali jireen, maaragtay sidoo kale waxaa lagu shubi jiray stovekaas gaas ayaa lagu shubi jiray, gaaska midka biyaha ah ama neftada loo yaqaano. Asalkiis weligaa ma isweydiisay halkuu ka yimaaday? Wadamada qaar ilaa haddana waa laga isticmaala waxaa loo yaqaano alfaxmu alxajari, coal oo ah coal oo qaab dhagax ah.
Dhagaxaas oo maaragtay dhulka hoostiisa laga soo qodo, ka bacdina dab ahaan loo shito, kaasna weligaa ma isweydiisay asalkiisa halkuu ka imaaday? Weli waxaad ku dhex jirtaa alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Aayad kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Ilaahay su-aal buu weydiinayaa dadka: bal ka warama dabka aad shidanaysaan, geedkiisa idinkama abuurateen mise Allah ayaa abuuray? Ilanka geed ayuu ka imaaday asalkiisa dabka aad shidanaysaan. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Su-aal kale, maanta dabka aad shidanaysaan oo isticmaalaysaan cooking gaaska, gaaska ma idinka abuurateen? Asal ahaan gaaskan halkuu ka imaaday? Gaas wuxuu ka tirsan yahay shidaalka qeyb ka mid ah. Marka waxaad leedahay leedihiin naftirkiin haddii su-aal ay weydiisaan, ee shidaalka asalkiisa waa geed maa leedihiin mise anigaa le? Sidoo kale labadeenba jawaabta waxaan kasoo dhex saaraynaa insha Allahu tacaala markaan sharaxno ee dul istaagna aan sii dhameynin, qof kasta isaga isku jawaabi doono. Ma cooking gaaska aan sheegnay oo guryaha hadda wax lagu karsado asalkiisa inuu geed yahay, shidaalka gawaarida maanta ay ku socdaan, ee maaragtay diyaaradaha ay ku socdaan, maraakiibta ay ku socdaan, ee qeyb ka mid ah nolosha inta badan muhiimkeeda wax lagu fuliyo, asalkiis ma geeda mise nolol qeybaha ka mid ah ayay sidoo kale ay ka mid tahay oo asal ahaan uga yani uu ka suubsamay? Intaba jawaabteeda xalaqada dhammaadkeeda ayaan wada fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa hadda u sheegnay, waxaa in yar aan tilmaanay in shidaalkaas qeyb ka mid ah gaaska, labaduba magac waxay ku kulmaan petroleum. Magaca petroleum haddii la sharxo, wuxuu ka imaaday luqada Greega, laba kelima ayuuna ka kooban yahay. Qeybta koowaad petro waxaa laga wadaa dhagax, qeybta labaad oleumta ah waa saliid. Marka waxay noqonaysaa saliiddii ku dhex jirtay dhagaxa. Su-aal ayaan isweydiinaynaa marka, asal ahaan saliidan aan tilmaamay dhagaxa hoostiisna ku jirta halkay ka imaaday? Dadka ee bartay culumta petroolka ama geologiga guud ahaan waxay yani isku dayeen dhowr theory ama fikrada inay ku sharxaan, laakiin fikradda ugu dhow ayaan ka qaadan doonaa. Aayaddii aan ku bilaawnin aan dib ugu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Fikradda koowaad waxaa loo yaqaanaa cosmic theory. Fikrad ka hadlaysa waaye, tilmaameysana in betroolka markii uu asaaska markiisii horeba bilowgiisa la bilaabmay kownka. Cosmic waa kown, hawadan siday u suubsantay sida oxygenka oo kale, dhulka markuu suubsamaya samadan ay suubsamaysay, sidoo kale maaragtay takwiinul ardiga sidoo kale uu suubsamayo, todobada arda todobada sama markaasuu la suubsamay. Sharxaadii ma sii geli karno, laakiin haddii aan ka jawaabno taa waxay noqonaysaa hadduu la suubsami lahaa meel kasto sida hawada oxygenkaba looga helo, betroolkana waa looga heli lahaa. Marka sax ma ahan. Waxaan ku laabanaynaa midda labaad oo fikradda labaad ayaan sheegaynaa. Waxay u yaqaanaan inorganic theory, wax aan nolol ahayn oo organic ah, khaasatan laba element ama yacni laba cunsur oo kale ah hydrogen iyo carbon oo hawadan sare ku jira ay waxay leeyihin ayaa isku tagay ee sidoo kale ku suubs ay gudaha yacni dhulka hoostiisana ay marka dambe ay degeen. Sidaas ay ku suubsamay hydrocarbon wax loo yaqaano oo petroolkan uu ku suubsamay. Tanna culamadu way ka jawaabeen, sidoo kale meel kastana waa laga heli lahaa. Teeda kale ma sharxna qaabka u galay dhulka hoostiisa, qaabka isugu imaadeen labada cunsurna yacni weli ma cadda, welina ma qancinin ayaa lagu yidhi. Midka saddexaad, theoryadu ay badan yihiin, saddexdana kasoo qaadan doonaa. Organic theory ayaa loo yaqaanaa. Organic waxaa weeyaan wax kastoo asal ahaan kasoo jeeda wax nool. Noolaha wuxuu noqon karaa geed ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xayawaan iyo wixii lamid ah oo maaragtay nool nololba ay ku jirto, uu ku jiro bini aadanka. Marka mid ka mid ah ama qeyb ka mid ah nololahaas ayuu ka suubsamay betroolka.
Siduun ugu suusmay waa sharxaad dheer. Waxaan ka rabaa keliya inaan kasoo qaato qeybta kaga aadan geedka oo aayaddii hadda aan ka hadalnay, alladii jacalakum min ashajari alakhdari naara. Haddii Alla subxaanahu watacaala uu awooday geedkii cagaarka ahaa inuu miro nooga soo saaro, haddii Alla subxaanahu watacaala uu awooday inuu nooga soo saaro geedkii cagaarka ahaa qoryo aan dabkaan ku shidano, dhuxul dabkaan ku shidano, alwaaxyad waxa aan ku suubsano iyo wax badan oo isticmaalkiisa ah, wax diidaya ma lahan in isla geedkii maanta dabka aan shidanayna asalkiisu kasoo jeedo. Weliba waxaa loo heli karaa daliil dhanka Qur-aankana oo sii sharxa, waxaa sidoo kale loo heli karaa xadiis sii sharxa. Okay, haddii aad la yaaban tahay gaaskan oo neefta ah oo dabka laga shito siduu geed asal ahaan ugu noqday, isweydii almarca. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: sabix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa waladii akhraja almarca fajacalahu guthaa'an axwa. Waladii akhraja almarca waa maxalu shaahidke. Almarca waxaa la yihahdaa dhulka dooga leh, doogaas kasoo baxaya ee xoolahan lagu raacdo ayaa marca loo yaqaana. Doogaas xoolaha inay daaq loo geeyo ayaa marca loo yaqaana. Waa kii marca Alle subxaana wa tacaala soo saaray doogaas, ka bacdina waqti ka bacdi fajacalahu guthaa'an axwa. Alguthaa waa geedka ama maaragtay cooskaas. Tusaale ahaan, markii yani biyo uu weeyo, waqtin uu kasoo wareegto, wuxuu isku bedelaa kalarkiisa jaala ayuu isku bedelaa. Marka hore jaalihii wuu sii bedelaa, wuu sii jabjabaa, yani dhulka ayuu kasoo baxaa, wuu go-a, kuma dhegnaanaya dhulkii, yani wuxuu iska daadsanaanaya banaankan kore. Ka bacdi kalarkiisa yellowga ahaa ama jaalaha ah wuxuu isku bedelaa mid madow. Al axwa waxaa lagu tilmaamay kalar u dhexeeya madow iyo maaragtay jaalaha, ama kalar u dhexeeyo brown iyo sidoo kale madow. Intaba hadda aan tilmaamnay kalarada laga heli karo waa petroolka sidoo kale. Okay, axwa, fajacalahu guthaa'an axwa. Alla subxaana wa tacaala meeshii yani geedkii ama yani doogii cagaarka ahaa ayuu wuxuu u bedelay guthaa. Waad aragtana roobka markuu imaado, daadkan u imaado, geedaha maaragtay aanan cagaarka ahayn oo mar hore baaliyooween ama mar hore maaragtay angageen, biyaha ayaa iska qaada. Guthaa waay, guthaanka guthaa isayl, kor bay soo fuulaan, tabarna ma lahan. Geedka sidaas u madooba oo tacbaanka ah haba jajabsanaaday, asal ahaan maruu geed ahaa ama coos uu ahaa oo aada u qurux badanaa. Okay, isla geedkaas ayaa waxaa suurtagelaysa markii dhulka hoostiisa uu ku dugmo, sabab walba ha u dugmee, in waxa loo yaqaano algae isku bedelo. Algae waxaa weeyaan yani waa shay mushakal ah oo sida maaragtay aan ahayn dareeran rasmi aan ahayn, waxa adag oo sida geedkana ahayn, heerkulka dhulka hoostiisa ka jirana uu sababay geedka inuu qaabkaas uu isku bedelo. Algae ayaa haddana wax yar ka bacdi isku bedeli doonaa, waqti ka bacdi cafwan, uu isku bedeli doonaa kerogen. Kerogen oo aan sheegnay sidoo kale sidii algaega oo marka hore bilowga, yani nooc ka mid ah horta algaega xataa wuxuu noqon karaa yani geedaha yaryar oo banaanka, yani waxaa lagu tilmaami karaa aan lahayn maaragtay waxa loo yaqaano stem ama sidoo kale rootka ama xididka aan lahayn oo biyaha iska sarseeba. Noocaas oo kale oo fara badan markay duugmaan ama geedkii caadiga markuu duugmo oo dhulka hoostiisna uu galo ayuu isku bedeli doonaa kerogen. Ani sharxadda dheer intaas yani casharka ma geli doono. Waxaan usoo socda ah in petroolka asalkiisa uu yahay geed. Petroolka qeyb ka mid ah, qeybta kor soo saaran oo daciifka ah, waxaa waye waa gaas. Gaaskaas oo hadda ah midka wax lagu karsado keligiisa laga yaabaa in dhulka hoostiisa laga soo saaro. Waxaa laga yaabaa sidoo kale petroolka marka lasoo saaro oo yani la geeyo meel oo refinery la geeyo oo warshada la geeyo, heerkulka kala duwan ayuu mid kastaba u kala saarmi doonaa. Midka gaaska ahaa ee dabeesha ah gooni ayuu u bixi doonaa. Ka bacdina waxaa la gelin doonaa Tubooyinka hadda lagu keeno guryaha waxna waa lagu karsadaa. Inteen tilmaam ahaan ooga heli karnaa? Xadiidkan ayaan ka fiirinaynaa, xadiid oo sharaxaad fiican ka bixin karo in yani ka bixinayo geedaha inay asal u yihiin samaysanka betroolka. Laa taquumu saaca, yuu leeyahay rasuulkeena sal ly slam, oo kama qaala alayhi salaam, xataa yakthura almaal wayafiid. Qiyaamaha ma dhacayso ilaa yani maalku u bato, xataa yakhruja arajul, ilaa ninka uu ka bixiyo zaka, azakaa, yani maalkiisa uu ka bixiyo, falaa yajidu axadan yaqbiluha minhu, mana arki doono qofkaasi markuu bixiyo zaka uu ka bixiyo maalkiisa cid ka qaadata, ilanka dadka dhan maalkii ayaa batay, way wada haystaan. Maxalu shaahidkuu soo socda: waxataa tacuuda arda alcarabi muruujan wa anhaara, dhulka carabeed ilaa ay ugu soo laabto muruuj wa anhaara. Muruuj waxaa la dhul forest oo keen ah, inay dhulkaas uu kusoo laabto sidii uu ahaa. Wa anhaara tacuuda waxay ka turjumaysaa in hadda ka hor uu ahaa, marka maadaama uu leeyahay inuu kusoo laabto sidaasi, xataa tacuuda arda alcarabi muruujan wa anhaara. Satellite-ada la qaaday, yani xilligan cilmiga casriga iyadoo la isticmaalayo waxa loo yaqaano remote sensingka, waxaa la arkay dhul hore yani kor soo saarnaa, guryihiisa leh, webiyihii iyo maaragtay calaamadihii dhulkii kor muuqdaan oo laakiin dugmay. Dhulka carbeedna uu hadda maaragtay yani dhulkaas oo Xijaaz iyo maaragtay dhulka carbeed inta badan ba hadda saxra inuu ahaa dhul oo markii hore oo barwaaqo leh, geedana ay ku yaaleen, webiyaalna ay mari jireen. Geedahaas halkee aadeen marka? Way duugmeen ay ka dhigan tahay. Waa wax sababay yani qeyb ka mid ah hadda samaysanka betroolka. Keliya ma ahan geed inuu ka susmay, waxyaaba badan kala jira oo nololaha ka mid ah, laakiin aniga hadda geedka ayaa ii muhiimsan. Maadaama sidaas lalahay, cilmiga casriga iyo xadiidkii haddaan isku xiriirino, qur-aankii aayadda aan bilownay horen aan ku xiriirino, waxaa loo yaqaanaa jirta xilligan cilmiga oo betroolka marka la baarayo waxa inuu yani betroolkaas uu yahay betrool karay ama diyaar uu yahay, ama mid aan isticmaalkiisa weli diyaar ahayn, ama mid oo mar hore baaliya oo maaragtay laga tagay oo gubtay. Xadiid waxaa jiro tilmaamay bini aadamka markuu dhinto jirkiisa dhan ugu baaliyo, waxba kama soo haran marka laga reebo danab alcajab, qayb yaroo lafta lafdhabarka qaybta ugu dambeysana ah, xagga sinta xigta ayaa ka hareyso. Waa midii markii horena asal ahaan laga abuuray, haddana yani maaragtay asal ahaan laga soo saari doono abuuristiisa marka dib loo soo saarayo yowm alqiyaama. Maadaama qof bini aadamka jirkiisa uu qeyb baaliyooweyn ay jirto, waxay culimmadana soo saareen qeyb ka mid ah geedka aan baaliyooweyn. Waa geed qeybta bilowga markuu geedka ubaxa dhexdiisa ku jirta, waxaana loo yaqaanaa pollen grain, ama carabiga waxaa lagu dhahaa xubuubu liqaax. Qeybtaas xubuubu liqaax ama pollen grainta aadka u yara uuna ka tarmo maaragtay yani geedka uu ka tarmo, haddii ay dhacdo in ay dhulka ku dhacdo, ka bacdina ay duuganto, heerkul kasto ay tagto, yacni meel kasto ay ka tagto dhulka hoostiisa, weli isma bedeleysa qaabkeeda. Keliya waxa isbedelaya waa colorkeeda. Marka dhulkan kore ay joogto waa in ay ahaataa yellow inay ahaato waa laga yaabaa. Waxay sidoo kale color ahaan ay qaadan kartaa caddaan, waxay sidoo kale ay qaadan kartaa color ahaan blue ay qaadan kartaa. Waxay ku xiran tahay geedaha noocyadooda ay ku kala xiran tahay. Aan kasoo qaadna midka whitega ama caddaanka ah. Markii pollen grainkaas ay duuganto, dhulka hoostiisa ay gasho, heerkulka ay joogto, yacni levelka ay joogto ayaan colorkeeda lahaan doontaa. Marka betroolka erigaas hadduu betroolka ku jiro, colorkay lahaata ayagu betroolkana lahaan doona, yacni isku heerkul bay ahaan doonaan. Haddii ay tahay colorkeeda mid yellow ah ama cagaar u dhow, waxaa lagu tiriyaa betroolkaas mid aan diyaar ahayn. Haddii yani pollen grainku ay noqoto mid brown ah ama goldish yellow wax loo yaqaano dahabi, si colorka dahabka camal uu yahay, waa mid hadda isdiyaarinaya oo weli laakiin si fiican diyaar u ahayn. Colorka ugu macquulsan waa mid bunni ama brown. Haddii ay isku bedesho pollen grainka, petroolka dhinacaasi ku jiro isla levelkaasna ku jirana, waa petroolka qaybta ugu fiicneed oo diyaarsan oo lasoo saaran karo. Haddii madow ay isku bedesho pollen grainka, waxa aan tilmaamayna colorka waxaa lagu ogaan karaa Microscope markii la saaro yani, laakiin culummada baarta waxay marka hore raadsanayaan pollen grain inay helaan, ka bacdi ay baari karaan, ay ogaan karaan inuu petroolkaas oo kale. Waxaa loo yaqaanaa marka haddii uu noqdo mid black ama madow uu noqdo, waxay ka dhigan tahay wuu gubtay petroolkaas, faa'iido ma lahan inaad ka subsatid laami ama wax noocaas. Waad ka faa'iidi kartaa, laakiin petrol ahaan ma isticmaali kartid. Smoke color index baa la lahaa, index baa loo suubiyey, nambaro baa loo suubiyey, color kastaba magac buu leeyahay iyo index buu leeyahay. Waxaana asal ahaan uu ahaa yani looga faa'iiday waa geedka asalkiis wixii uu ka tarmay ah pollen grainkaas. Marka calaaqada ka dhexayso geedkaas iyo shidaalka aada iyo aad, marka halkaas ayaa yani sharaxaad badan loogu bixinaya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo laabto aayaddii alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara. Keliyana waxaan dul istaagi doonaa dhanka yani gaaska hadda guryaha waxa lagu karsado. Alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Aayadda kalena ahayd afaraytum annaara alatii tuuruun. Ka warama dabka ay shidanaysaan geedkiisa, ma idinka abuurteen mise Allah abuuray? Hadda cooking gaaska yani waxa lagu karsado dabkaas geedkiisa asalka ayuu ka imaaday, Alla subxaana wa tacaala ayaa noo abuuray. Stoveka ah waxa hore loogu karsan jiray, haddana qaar meelaha qaar laga isticmaalo gaaskaas ama lagu shibo, asal ahaankiisa waa geeda. Afaraytum naara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Faxmu lxajari, coal waxa loo yaqaano coalka dhuxusha caadigana aan ahayn. Alla subxaanahu watacaala sidii uu u awooday inuu geedka cagaarka qoryo ugu bedelo, ayuu sidoo kale isna dhulka hoostiisa asoo ku jira ugu bedelay dhagaxaasi oo dab laga shito. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Dhuxusha caadiga ah waad garanaysaan, geed bay ka imaadee. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Qoryaha aan sheegnayba oo dabka caadiga qof kasta uu garanaya qoryaha laga shito, geed way asalkeeda oo geedka cagaarka ah. Alladii jacalakum min ashajari akhdari naara faidaa antum minhu tuuqiduun afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Baaraka allahu fiikum. Xalaqadan aan oga hadlayni aayadan icjaaz cilmiga cajiibka ku jira, aanan ka wada gaarin inaan sharxo guud ahaan xiriirka rasmiga ka dhexeeya petroolka ama gaaska qeybtiisa ee shidaalka hoos tagta iyo aayadda. Alla subxaanahu watacaala ayaa weydiisanaya towfiiq. Wixii aan qalday waxay ka yimaadeen dhankayga iyo nafteeda iyo shaytaanay ka ahaadeen, wixii aan saxina fa min Allah, wamaa towfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا